Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Waxaan idiin wadaa muuqaal yar oo qurux badan oo idin anfacayo before Ciid, ilmaha aa uga faa-iideyn kartaan, wiil iyo gabar uu isticmaali karo, odayaasha loo marin karo, adiga aada marsan kartid hooyo ah. Waxaa idin dhahay alaabtan waxay qusaysaa timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahaaga haddii aad jeceshahay, haddii aad rabtid tima dhaadheer oo seenfaldooda oo kuu baxay oo waxaan ku iri kalar qurux badan leh oo aan jajabaynin oo aan sisiibmaynin oo aan daadanaynin, agool lahayn, alaabtan kasoo faa-iideyso. Markaa isticmaashid hadday kuu shaqeeyaan iisoo ducee. Hadduu kan kuu shaqeyn waayo, channelkayga gudaha u gal, kuwo kale oo fara badanaa ku jiro oo kuu shaqeyn doonaan. Anna hala iisoo duceeyo, waan iska caajisanahay, miskiintaasaan iska ahay, labadii indhooda igu go-ay een igalay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idinkasoo dhex salaamayaa maanta jikadeyda, idinkasoo dhex salaamayaa caawa waxaan idinkasoo dhex salaamayaa jikadeydii oo aan ku sameysanayo alaab yar oo aan rabo timaha inaan marsado. Hadda ani timahayga waxaa marsan, waxaa ka yeerayo shanqarta maqlaysiin, baca iigu xiran, waxaa ii marsan bacdaasa iigu xiran, subaga ii marsan, subag. Marka subagaas waa subag Itoobiyaanka, Xamdi Xaali product uu kamid yahay. Subagii oo keliya maahan, productyaal fara badan oo ku dardarayaa ku jiro oo timahaaga bixinaya, siisiibka iyo daadashada ka ilaalinaya insha Allah. Saliideyda iyo shaambadeyda iyo nafaqadeyda hal video oo kuwaas idinkaga soo duubi doonaa waxtarkooda hadduu Ilaahay idmo. Shaambadeyda iyo saliideyda iyo nafaqadeyda iyo batarkayga oo timaha afar uu ka kooban yahay productiga tinta. Afartaas shay haddaa tintaada u laasintid isbuucii ama labada isbuucna hal mar aa maaska yaroo macaan aa u sameysid, tintaada waxay noqonaysaa lama arag lamana maqal insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaad muuqaalka gudageshiin insha Allah, aad soo fiirsataan. Waxaan idin leeyahay intaana muuqaalka gudagelin, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentiga yaan lanaga iloobin. Sidoo kale channelkeena wuxuu ku socdaa 50K, 50-kii kun waxaa ka dhiman 1000 oo keliya. 50-ka noo soo xira, fadhiidaa noqonay, kor aan u kacna insha Allah, horena aan u soconno. Ilaahayna maaragtay subxaana watacaalana culayska iyo caajiska isaaran inuu iga qaado oo noqdo hooyo adag, isku filan, owlaadeeda ku filan, ma aragtay maxay ahayd, Ilaahay gacan aadane ka koriyey, caafimaad qabto, shaqaysata, ma fahante, oon bini aadan u baahnayn inaan noqdana iigu soo duceeya. Culaysa ahaayo, waa xanuunsanahay, wax badana iga qaldan wallaahi. Shaqadii waa laigu kari laaya, shaqadii waa laigu kari laaya, YouTube-ki waa laigu kari laaya, waxbaa iga qaldan. Qur-aan waa isa saaray in badan, qur-aan kalena waan isa saaraya insha Allah. Ducadiina waa u baahanahay, iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynayaa biidni illaah. Waxaana idin leeyahay muuqaalkaan soo wada daawana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabey, halkan waxaa ii saaran waa digsi, waxaa iigu jirana waa biyo cad oo aan waxba aanan ku darin. Waxaan raba inaan kusoo daro oon rabo inaan idinla sheergareeyo. Halkan waxaa iigu jarjaran waa baamiye. Baamiyaha halkaas baan ku shubayaa. Waxaan kaloo kula soo darayaa baamiyaha, waxaan rabaa jeel khatar ah oo timaha si cajiiba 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 maaragtay u hagaajinaya inaan hagaajisto jeelka. Marka aan aniga sameysanayo waa kaas. Waxaan ku daray waa flaxseed, idinma tusin, sorry, flaxseed aan ku daray. Marka caagada kusii dhegdhegan waxaan soo walaaqayaa, soo walaaqayaa, soo walaaqayaa ilaa uu jeel fadhiya oo isjiida oo kaala iska araga ka noqdo. Waa baamiyahaas iyo flaxseedkaas markay isku karaan oy jeel noqdaan oy kaala iska arag noqdaan ayaa haddana idinla sheergareynayaa. Ma rabo muuqaalka inuu aada u dheeraado, 10 daqiiqo inuu ka bato ma rabo insha Allah. Waxaasaan usoo karay waa ujeediin baamiyihii iyo flaxseedkii, wuxuu noqday jeel caadi ah. Jeelkan marka wax kalaan ku dardarayaa insha Allah, waa idinla sheergareynayaa. Maaskigan inaba caadi maaha, haddaad timahaaga u laasintid timahaaga waxay noqonayaan timaha weyn ah, maasha Allah, qurux badan, qurux badan, jilicsan, seenfardood aa u maleysid. Yaa maaskigan hala soo tijaabiyo gabdhow, iidaa soo galayo, adinka iyo ilmihiina lasoo tijaabiya.
Ani hadda madaxa waxaa ii marsan subagkii oo Itoobiyaanka oo Xamdi Xaali product kamid ahaa. Then subagaas waxaan ku hayaa saaka markaan gurigeyga ka baxayaa marsada. Hadeertaana waa 6 saac oo habeennimo, hadda dhow aan guriga soo galay. Marka waqti dheer uu ii marsan yahay. Marka subagaas hadda inaan iska dhaqaan rabaa. Intaanan dhaqin waxaan rabaa inaan alaabtan yaroo timahaaga maasha Allahda ka dhigayso intaan mariyo, aan 1 saac 2 saac ku haayo, kadib inaan ka qubeysto, iska dhaqo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waa jeclahay wax walboo qurux ku saabsan oo gabdhaha ay ku qurux badnaanayaan inaan idinla share gareeyo. Marka hadda maaskigan aan sameynayo waxa uu ka sameysan yahay halhala idin tusa, kulli waa idinla share gareynaya hadduu Ilaahay idmo. Jeelkaana hadeertaan dabkan ka daminayaa, waxaa noogu soo miirayaa baaquli. Marka mirahaas uma baahni baamiyaha. Haddaa rabo wax yaroo baamiye iyo wax yaroo miro ah aan waxaan ku sameysanayaa iyo wax yaroo jeel intaan isku darsad isku reebto aan faceka aan wax u sameynaya. Marka aan baamiyahan iyo mirahan yariiska iyo wax yaroo jeelkan ah aan faceka waxaan marsado ku sameysanayaa, laakiin kaas maalina idinkaga faa'iideyna. Mujeediin jeelka su isku jiidayo? Wallaahi jeelkaana ku dhaca caadi ma ah. Jeel aa banaan u doonatid uma baahnida ku dhahay. Timahaaga haddaa jeceshahay, alaabtan caawa aan sameynayo adigana ka war doona, soo sameyso. Waxaan soo qaatay baaquligan iyo caanamiirkan, waxaan miiranayaa jeelkii. Asxaabay, waa ujeediin sidan usoo hagaajiyey inta. Marka waxaan rabaa dhowr xaboo baamiye ah. Intaas waxaan rabaa inaan ku qasto waxaan wejiga marsanayo insha Allah. Markaan intaan yariista sidan u qaato oon wejiga waxaan ku qasan aan marsanayo aan u shiido, waan shiidayaa. Aan shiido, then waxyaalo kale aan ku dadari doonaa. Waxyaalaha aan ku dadaro iyo waxtarka ay leeyihiin, faa'iidooyinka ay leeyihiin waa idinla soo share gareynayaa. Hal qaado oo jeelka adiga ka baxayna waa kula shiidayaa insha Allah. Jeelkii waa kana, halkan uu noogu jiraa. Jeelkii waa kana, halkan uu noogu jiraa. Saa ujeediin, kaamirada aan si fiican idinkugu aadiyo. Jeelka waa ujeediin maaho? Wixii aan ka shuban lahay, waxaan ka reeban lahaa ani waa ka reebtay. Then halkan waxaan ku haystaa waa basal. Basal waa kusoo dhex daray basashan. Basasha markaan saas ugu dhex darsado, waxaan ku darayaa muus. Waa hal xabo Muuse ama indiisi ama moos, adi sidaa u taqaanidba yaa aan ku darayaa. Xabadaas mooska markaan ku daro, halkan waxaan ku haysto waa sanjibiisha qoyan, waa sanjibiisha qoyan oo freshka ah. Sanjibiishana timaha wax uga fiican ma lahan. Halkan waxaa kaloo kusii haysta waa tuun, ayadana waan ku darayaa. Waxaa kaloo halkan iigu sii jiro waxa waaye avocado, isagana waan ku darayaa. Avocado waaye. Intaas markaan ku daro, waxaan ku darayaa haddana halkan waxaan ku haystaa waa aloe vera gel waaye, aloe vera gel ama dacar sida u taqaanid yaa. Intaasaan iyadana ku darsanayaa. Dacarta aaday u fiican tahay, tinta iyo wejiga iyo jirka oo dhan aaday ugu fiican tahay. Waxaa kaloo kusii darayaa waa laba xabo ukuna, macal xabki caddaa ma kala reebin, laba mir oo ukuna. Aniga hadda maaskigan aan sameynayo, timahayga ani aaday u dhadheer yihiin, tin aada u dheer aan leeyahay. Ilaaha dad muslin oo shahaato naga dhigay, ma sameyn karno waxyaalaha ay gaaladu sameeyaan. Intaan tinteyda sawir kasoo qaado ama video kasoo duubo idinkuguma soo dari karo muuqaalka, laakiin timahayga aaday u dhadheer yihiin. Marka intaas la iguma imaanayo, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan seytaa uga noolaado, ilmahana maalinkii ayaga xaafadda loogu sameeya, abaayaaba guriga joogto u sameyso. Then waxaan rabaa inaan ku daro waa cilaankaas.
Haddaad timahaaga rabtid brown ama gooldi gooldi qurux badan inay kuu noqdaan, cilaankan ha u ildarnaanin. Tinta wuxuu ka dhigaa, maasha Allah, si fiican oo qurux badan wuxuu kaaga dhigayaa brown. Kalar uma baahnid, kalarka tinta wuu jajabiyaa, wuu siisiibaa, wuu daadiyaa. Ani hadda cilaankaana rabaa inaan isku ogaado hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Halka xaba ma kala reebaayo, xabadda cilaanka ah ma kala reebaayo, waan ku wada darayaa. Then waa isku walaaqa, isku walaaqa. Markay isdhex galaan cilaanka, ileen moogtahay makiinada geesuhu kaga dhegdhega oo wax lagu shiidaayo. Marka saan aan iskugu walaaqo oo isdhexgeliyo oo cilaankii uu qoyo, waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay idmo, makiinada aan ku shubayaa, waan kusoo shiidaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa argan oil. Ani waxaan isticmaalaa inta badan oon ku darsado waa Xamdi Xaali oil, laakiin Xamdi Xaali oil way iga dhamaata caawa, guriga iima taalo. Dukaanka isdhahay aa kasii qaadatid, waana iska soo iloobay. Marka waxaa guriga ii taala argan oil. Argan oilshaasna way ku jirtaa Xamdi Xaali oil. Yaa saliideyda, saliidaha ay ka sameysan tahay ay kamid tahay argan oilsha. Marka sidan aan isku dhexgelina. Markaan sidan isku dhexgeliyo oo maxay aheeday makiinada uusan cilaanka geesaha kaga dhegdhegaynin, uusan iga haleyneynin, inkastuusan jebineynin dee uusan haleyneynin, laakiin dhinacuu iska qabsanaa, moogtahay. Marka saas markay tahay, hadda wuu isdhexgal, wuu shiidmayaa. Saliidda argan oil aan isticmaalaa. Marka argan oil sawirka qaata haddaa rabtiin, waa taasaa isticmaalaa. Tinta subagaa marsan, haddana saliiddaasaan feeraha u geliyay. Tintaada mar walba oy qoyan tahay, oy saliid leedahay, waa mar walba oy tintaada jajabka iyo siisiibka ka istaagayso, waa mar walba oy tintaada qurux badnaanayso. Tinta qaleylka u daran iyo shanla la-aanta. Maalinkii markaa shaqada aadaysana, maxay aheeday, intaad shanlayso, isku darto, isku xirto, ku bax. Habeenkii markaad xaafadaada imaadana, intaad saliid feeraha u saarto, duuduub. Marka hadda makiinadan kusoo shubaa, waan kusoo shanlaynaa, markaas idinla soo sheergaraynaa makiinada. Markaa inta ku shuba, kusoo shanleeya hadduu Ilaahay idmo. Maxaa idin dhahay? Makiinada kusoo shanlaynayaa. Hilmaam hadalkuma jire, shanladiyaa afkeyga ku taagnayda makiinadan kusoo shiidayahan ka waday. Ujeediin alaabtaas Xamdi Xaali looguma tagaayo, waxba kama soo harayaan. 6 saac oo habeenimaa sameynooya, 6 saac oo habeenimo ilmama iisoo jeedo. Wallahi waaba 7 saacbo, 6 saac maaha. 6 saacaan shaqo kasoo baxaybo oo xaafadda imaada. Ani dukaankayga habeenkii ilaa 6 saac wuu furan yahay inta ciidda, 10-ka beriyo ciidda ka dhiman. Qofkii ka faa'iideysanayo oo alaabtayda u baahan, wuu furan yahay habeenkii ilaa 7 saac, ilaa 6 saac wuu furan yahay. 7 saac ayaa idin dhihine. Yaa waxaan rabaa inaan fiiriyo saacadda horta, waqtiga aan sheegay ma tahay mise maaha? Wallah waa 7 saac iyo bar. Arka taleefankayga kale idinka tusaa. Mujeediin, 7 saac iyo bar waa 11-ka Abriil ee ku dhacday. Maalinkii labaada u gudubnayba. Asxaabey, waa kanaa, waa soo shiiday alaabtii, saasay noqotay. Yaa war ilaa suxuurta keliyaha rabaa inaan ku joogo. Xilliga suxuurtana waa iska dhaqa insha Allah. Ilaa suxuurtan ku joogayaa, xilliga suxuurta waa iska dhaqaa. Maalinkii waqti ma helaayi, jaaniskayga aada u yaryahay. Qof adduunyo burinaysaa iska ahay, igu qaata. Yaa dadaa waxay dhihi doonaan 7 saac oo habeenimo naagta oo madaxa hagaajinayso maxay tahay? Naagnimo le iga tahay, no fahanteen? Waa isfaaninaa, kastoo yaraysa igu qaata. Yaa kastoo yara idiin faanfaanaa. Naag naag dhaaftayaa ahay, naag waxaan ahay isjecel, mar walba maxay ahayd bilicdeeda ka fikiraysa. Yaa igu qaata kastaas yaro xayeysiinta iyo faanka ah. Hadda waxaan idin dhahay waa kaasaa, alaabtii saasay noqoto, mujeediin. Waxaa idin dhahay hadal ma rabto, madaxaa lagu radinaahe. Waxaa idin dhahay alaabtan madaxiina u raasima. Wallaahi isbuucii hal mar keliya haddaad tintaada intaa marisid, Ama haddaa isbuuci marin karin, labadii isbuuc hal mar aad tintaada marisid, waxaan idin dhaha caadi maaha. Teeda kale, ani waa u kala badbedelaa, isbuuc walba kan ma mariyo. Isbuuca dambe midka aan marin doono insha Allah waa idinla share garaynayaa. Isbuucan kan markaa mariyo, isbuuca kale nooc kale u samaystaa, kaasna waa idinla share garaynaa, waa idin tusaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay, hadal ma rabto, alaabtan soo tijaabiya. Gabdhaha yararoo xaafadda joogo, macal wiilasha waa loo marin karaa, odayaasha waa loo marin karaa. Tinta hadday tin khafiifa oo jilicsan ay tahay, horta waxay adkeynaysaa jirmigeeday adkeynaysaa, way bixinaysaa siisiibka iyo daadashada iyo jajabkana way ka bi'inaysaa. Tintaada waxay noqonaysaa brown, waxay noqonaysaa xabad weyn, seenta fardahoo kale noqonaysaa. Waxaa idin dhahay hadal ma rabto, maaskigan soo hagaajista. Markaad soo hagaajisid oo soo isticmaashid, faa'iidada aad ka heshid commentiga iigu soo qor insha Allah. Haddii uu ku anfaco, kuu shaqeeyo, iisoo ducee. Haddii uu kuu shaqeyn waayo, mid kale oo kuwa janaladeyda ku jira, janalkayga ku jira, maaskiyo badanaa ku jire, kuwa kaloo janalkayga ku jira mid kaloo kamid ah tijaabi. Mid hadduu kuu shaqeyn waayo, midaa kuu shaqeynaayo, maasha Allah. Laakiin kan maba ku jirtee, ma'daha laga saaro asxaabe. Aniga hadda waxaa waa tinteeda dee markaa marsana idinlama share garayn karo. Hadeertaana isku ogaana alaabtan. Baryahaana waa ujeediino, islaanta gacmihii madmadoobay ka noqdeen, oo ay ka madmadoobaatay, waa la is iloobe. Cilaan yaroo waalanna gabara igu ciyaartay, way iga sii dhaqmayaa. Laakiin insha Allah haddaa laga shaqeynayaa, waxaanoo dhan waa la kala kicinayaa hadduu Ilaahay idmo. Before ciid waa in la iska dhigaa balaayada gaaska cabtayaa. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay channelka subscribe noo dhaha, like iyo share iyo comment qurux badan oo dhiirigelina. Mar walba oo commentigiina dhiirigelinta ay iisoo qortiin waa mar walba oo anigana aan ku dhiiranayo inaan wax wanaagsan oo qurux badan aan idinla soo share gareeyo. Iisoo duceeye, waa iska xanuunsanaa, maskiina iska ahay, yaa maskiin waxaan iska ahay, ma aragtay, garab rarata ah, maskiin waxaan iska ahay Ilaahay iyo aadanaba u baahan. Iisoo duceeya, xanuunka iyo juuca iyo caajiska ihaayo inuu Ilaahay iga dulqaado insha Allah. Anna waa idiin soo duceynayaa. Aan iscafino, aan isku soo duceyno, aan quluubta isku furno, aan caloosha iska maxay aheeday furno. Ma aragta, qof walba qofka kaloo walaalkiisa uu caloosha wax ugu haayo ha u duceeya, hana iska cafiyo. Adduunyo macna ma lahan, meel la gaarayo lama oga. Naftan waa ammaano. Maxay aheeday dee, aniga ciddii igu maqan Ilaahay baa og, anigu cid kuma maqni, maskiin baan iska ahay. Dad ma dulmiyo, ma dhibaateeyo. Wixii i dulmiyo i dhibaateeyan Ilaahay baan uga dacwooday. Dee maxay aheeday, waxaan idinkaga sii tegayaa ducadaas aan idin faray. Annaga dhan aan iskugu wada duceyno insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.